حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما يا الله. الحديث المرسل xadiidka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu kula mashaayikhna raximahum allah jazaahum allah cana khayra. Xadiidka almursalu la sii daayey mar haddaad maqashid mutasil buu ahaaye, macnuhu waxa weeye almursalu almaqduucu waa la gooyey. Qof baa inta wariyey buu qofuusan ka warin uusan la kulmin buu u diray. Waxaas diris baa la yidhahdaa. Hadda waa diris, waa fariin. Qofkuu ka wariyey waaba midkuu ka qaatay, waa almuttasilu, kana waa almursalu, midka uu fariin ahaan u diray. Hebel baa wuxuu yiri buu leeyahay. Hadda hebel yaa uga keenay? Fariin baa uga keentay, fahuwa irsaalu. Marka waxayba u yaqaanaan irsaalka inqidaac baaba loo yaqaanaa, mursalna waa munqadic haddayba markuu yidhahdaan baabkaas. Marka waxaa ku kala bedelan muxadisiintu mursalka munqadica mid ka mid ahay u yaqaanaan, maa rafacahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Amaa fuqahadu mursal munqadic bay u yaqaanaan. Qasama bacdu lusuuliyiina alxadiida ilaa musnadin wa mursalin. Waxay u qeybiyeen, waxay yidhahdeen musnad xadiid la tiirshay, ninba ninkii intaan isnaadkiisa halkan ka muuqata nin walba ninka ku xiguu ka qaatay biayi dariiq min duruqi taxamul. Haddii lasoo gaabiyo duruqu taxamulka waa saddex: samaac min lafdi sheekh, alqiraa'atu cala sheekh, alijaazatu min asheekh. Say rabta ha noqotee, nin walba ninkaas waa ninkii uu ka qaatay. Musnad baa la yidhahdaayo, wahwa maa aladii xadiidka weeye itasala isnaaduhu, isnaad iyo sanad iyo kulli waa ciido isku dhadhow. Sanadun wa isnaadun waa ragga oo xadiidka laga warinayo weeye, warintooda iyo xikaayadooda namar bay u isticmaalaan. Isku duuduuba ragga iska dheh, waa dariiq, waa sanad, waa isnaad, waa isku cido. Raggiisaa xariirsamay waxaa laga wadaa nin ka midii kama maqna. Waa mursalin bay u qaybiyeen iyo mid la diray oo la jaray. Wa huwa maa lam yatasil isnaaduhu, waa midka isnaadkiisu ama awalka waa qofkan ugu soo dambeeyo oo la yidhahda mukharij baa la yidhahdaa. Ninka markaa xadiidka uu marayo waa ninka mukhrijka oo raawigaa weeye. Hadda mukharijka xoogaa way ka cararayan, takhriijka dariiq gaara ah. Sheekha mukhrijkaahu marka uu marayo sheekhiisa ama ha ahaado ama qofkii rasuulka ka soo qaaday ha ahaado, xataa saxaabigii ama inta ka dhexle ha ahaadee. Wa ilaa mursalin midkaan sanadkiisu xariirsamin oo la diray. Wakhasa almuxadithuuna bacdu alusuuliyiin saasay sameeyeen, laakiin ahluxadiidku waxay ku gaar yeeleen wakathiirun oo min alusuuliyiina ka mid ihim almursala bimaa rafacahu taabiciyu lilnabiyi sala allahu alayh wasalam. Wallahu aclam. Nin taabici ah waa qeyd. Qaar waxay yidhahdeen xataa kabiir ah. Iskugu soo duuduuba, markaad muxadisiinba odhanaysid kabiirka kuma wada qaydinine, taabici waa inuu noqdaa, nebigaa yirina waa inuu leeyahay, nebigaa falay, nebigaa yiri, nebigaa saas yeelay, rasuulka agtiisaasaa lagu sameeye. Waxa bes waxaa la hubaa halkaas saxaabi inuu ka go-an yahay kii nebiga ka soo qaaday, in taabici kala go-an yahayna waa suuragal. Maa rafacahu taabiciyu lilnabiyi sala allahu alayh wasalam bay yidhahdeen. Wajacaluu maa kaana saaqidu minhu hayra alwaasidati. Wajacaluu waxay ka dhigeen maa xadiidka waxay ka dhigeen kaana u ahaaday asaaqidu mid ka dhacay minhu xadiidkaas ka dhacay, waa saaqidka isimkii iyo khayradana waa khabarkii. Maa xadiidka kaana uu ahaaday asaaqidu mid ka dhacay uu ahaaday minhu min asanadi ka dhacay hayra alwaasidati uu ahaaday midkii u dhexeeyey bayna ataabiciyi wanabiyi u dhexeeyey sala allahu calayhi wasalam mid aan ahayn uu ahaaday, waxay ka dhigeen munqadican. Marka waxay yidhahdeen saaqidku hadduu taabici iyo rasuulka udhexeeyo waa mursal. Saaqidku hadduu udhexeeyo qof aan taabici iyo rasuulka aan ahayn hadduu udhexeeyana waa walow laba taabiciba ha udhexeeya hadduu rabo, waa munqadic bay yidhahdeen. Wa jacala bacduhum aljamiica sidaa mursalka dariiqaas ah wa mursalun minhu saxaabi, kitaabka mashhuurka ah oo sagiir iyo kabiir ba la yidhaahdo bayquuniyada, wa mursalun minhu saxaabiyu saqad waqul gariibu maa rawaa raawin faqad. Wa jacala bacduhum aljamiica munqadican wa hiya istilaaxaatun. Saddexdaa istilaaxba waa leeyihiin. Qaarna waxay ka dhigeen kulli wada munqadic, mursalna kulli wada mursal mindhaa. Taasi waa istilaaxyaalka ay kala isticmaalaan.
Waa kala bedelan tahay iyo xukumka mursal. Waa kana marka xukumka mursal: xujiyatu lmursali, xadiidka munqadica ah xujanimadiisu. Walxadiidu lmursalu calaa jamiici alistilaaxaati, soon maahan xadiid ama ha ahaado bayna nabiyi iyo wataabiciyi ha ahaado ama bayna gayrihima ha ahaadeen, xadiidkii go-an xukumkiisu waxaa weeye laa yuxtaju bihi, la xujaysanhayo, lixtimaali an yakuuna saaqidu majruuxa. Qofka dhacay waxaa dhici karta inuu yahay, laakiin waxaa dhici karta qof la dhaawacay, qof daciifa oo la dhaawacay. Yani rag baa ku dhufanahaya, waxay leeyihiin fulanun daciif, fulanun waahin. Mar hadday yihiin waahin, mara hal mar huba dhacayba, kaasi waa eber bay ka wadaan. Fulanun yuktabu xadiidu hadday yidhahdaan, waa duris. Laa yuxtaju bixadiithi baa ka adag, durisaha kala babedelan. Akdabu nnaasi iyo kadaabun baana ugu foolxumo badan iyo qaybo badan oo isku mid aha jira jarxiga. Wa cala isdilaaxi lmuxadisiinta, isdilaaxooda korkiisana ee wuxuu yidhi la ixtimaali calaa jamiici listilaaxaati iyo wa calaa istilaaxi xataa maa rafacu taabiciyu ila nabiy laa yuxtaju bih. Maxaa yeele waxaa suuragala an yakuuna saaqidu hayra saxaabiyi inuu yahay, taabicigan iyo nebiga qofaan saxaabi ahayn inuu udhexeeyaa dhici karta. Fain kaana baa mumkina inuu saxaabi keliya yahana waa mumkin, inuu saxaabi iyo hayru qof kale yahana waa mumkin. Been abuurad maahanoo xadiidkan taabiciga nebiga u kor yeelahay waa loo soo qaadee. Fa ima an yakuuna saxaabiyan faqad, wa ima an yakuuna saxaabiyan maca taabiciyin, wa ima an yakuuna taabiciyuuna kathiiriina aw qaliiliin, yaa yaqaan. Fain kaana kadalika, meesha haddii taabici soo galo, fayaxtamilu an yakuuna majruuxan baa dhici karta inuu yahay mid la dhaawacay. Waqad habata, waxaaba sugnaatay, bilistiqraa'i, baaridda waxaa ku sugnaatay, ana arbacata min ataabiciina, afar taabiciinta ka mid ah, yarwii bacduhum can bacdin inuu ka wariyo, xataa yasila xadiidku ilaa uu gaaro ila saxaabiyi inuu gaaro. Wahuwa madkuurkaas oo ah riwaayatu arbacatin min ataabiciina yarwii bacduhum can bacdin, madkuurkaas kathiirun fi saxiixayni wagayrihima, aad buuna kitaabaha ugu badan yahay. Kan dhacay baluu sidii oo kale ahaa. Waxaa la arkay hal taabici oo asaga iyo nabigii afar taabici iyo saxaabi u dhexeeyo. Xataa wa fii sunani nasaa'iyi wujida, sunanka nasaa'i waxaa la helay sabcatun min ataabiciina yarwii bacduhum can bacdin xataa yasila ila saxaabiyi, oo ka wada sokeeyaan ilaa saxaabiga u gaaro. Fakayfa yakuuna maa yarfacuhu taabiciyu? See buu u noqonaya waxa taabicigu uu qaadahayo? Yarfacuhu waxaa weeye qaala rasuululahi, facala rasuululahi, facala fulaanu kada wakada, uma rafac ila nabiyi fasakata kada kada. Maa yarfacuhu taabiciyu ila nabiyi waxa u qaada saxiixan see iskaga ahaanaya? Waa meesha Imaamu Shaafici uu ka hadlay. Hal kelimuu u dhiibay markii markaas ka hor la xujaysan jiray, halkii kelimaasaa laisugu daba shubay. Yaaba arkay kelimatiisa aan laisku daba shubin. Wasaaqidu hayru saxaabiyin, saaqidkuna see loo xujaysanaya iyadoo saaqidka ay dhici karto inuu hayru saxaabi yahay? Hayru saxaabigaasoo yaxtamilu ljarxa, yaxtamilu ku suurooba aljarxa dhaawac iyo watacdiila ku caadil xukmin, cadaalad iyo dacfiba ku suurooba. Walidaalika radda Shaaficiyu lmursala, saa daraaddeed baa Imaamu Shaafici mursalka radiyey, wa taabacahu calayhi jamaahiiru ahli lxadiidna waa ku raaceen. Marka Imaamu Shaafici ka hor xadiidka mursalka kaanuu yaxtajuuna bih, waxayna xujaysan jireen nin taabiciyahoo hadda taabici oo lahuba ah, nin taabici waaba nin culus, wuxuu nabiga u kor yeelay kaaba kafaalaqaad bay yidhahdeen. Abu Xaniifa xujaysan jiro, Imaam Maalik baa xujaysan jiro, muxadisiinta horaa xujaysan jireeno. Waxaana cilladu sababto ay ahayd wax uu qaala rasuulullahi yidhi, Allah adayg badana waa adkaatay, waa raggu isku hubo sida isagoo rasuulka ka maqlay oo kale. Marka runtood bay ahayd, way xujaysan jireen. Laakiin arrintii markay isbeddel baa ku yimid, weligeedba wuxuu sidii maysan ahayn. Xaqiiqadu Imaamu Shaafici mursalka saas u qabtay, markaasuu ruxay, markaasuu daaqada ka saaray, banaanku ka dhigay. Waa ducafada axaadiista daciifka ah oo dacfigeedu uu yahay qariib munjabir uu ka dhigay, intaasoo noocbu ku kamaana u yidhi. Markaas alfiyada waxay ku yidhahdeen midii Suyuudi ban garanayaaye, waradduhu laqwaa wa qowlu lakthari, raddigiisa aqwa ah, waradduhu laqwaa wa qowlu lakthari washaafici wa ahli cilmi alkhabari. Imaamu Shaafici waa ninkii ugu horreeyey saa inta u kelkelay daaqada ka saaray. Allahu akbar. Wahada idaa kaana saaqidu hayra saxaabiyan hadduu ahaado. Fain kaana saxaabiyan, marka waxaa dhici karta rag maraasiishoodii inta la baaray kulligeedba asaga iyo rasuulka hal saxaabi uu ka dhex maqan yahay oon wax taabicihi ku jirin. Hadda fa yakuunu xujatan buu ahaanayaa, lianna alasla fi saxaabati jamiican anahum cuduulun. Saxaabina lama baaro, maxaa yeele asalku waxaa weeye saxaabada dhexdeeda asalku ah xaal ay dhammaan yihiin inay iyaga dhan wada caadilin yihiin baa asal ah. Innada khabarkeedii anahum cuduul.
Wakadalika idaa kaana almursalu mursala saxaabiyin. Marka hore aba mursalka laleeyahay waa daciif, waa mursalu taabiciyi weeyi, waa muxadisiinta isdilaaxoodii. Wa mursalu man bacdahu wa munqadicu man bacdahuna kadalika. Amaa ka waran mursalu saxaabiyin, saxaabi baa waxuusan rasuulka ka maqal, qaala rasuulullahi facala rasuulullahi leh. Cabdillahi bn Cabaas baa wuxuu ka warramayaa waqti uusan ba jooginin, waxyaaba rasuulku sameeyey, waxyaaba agtiisa lagu sameeyey buu ka warramaya. Waa mursalu saxaabi, waa la hubaa inay tahay waaqica la hubo inuusan jooginin buu maanta o dhan ka warramaya. Waa Cabdillahi bn Cabaas, waa fulan, waa fulan, waa fulan. Kaa waxaa leeyahay mursalu saxaabiyin. Hadduu xadiidka mursalka ahi noqdo mursalu saxaabiyin oo yahay maa rafacahu saxaabiyun ila nabiy, oo dhexdiisa ilaa wa ilaa saxaabi baa udhexeeya, xataa waxaa dhici karta taabici inuu yahay. Kaale wuxuu yidhi wakadalika buu yidhi, kaasi waa xujo, liannahu gaaliban laa yarwi ila can saxaabiyin. Waa dhacdaa in taabici meeshaa ka maqan yahay, laakin linuduurihi laa xukma lahu, yaraanta uu yar yahay darteed xukun ma laho. Saxaabi oo rasuulkii la kulmay wuxuu leeyahay rasuulkaa yidhi, anba ogaanay inuu mursala saxaabiyin yahayo nabiga looga soo qaado, asagu uusan ka soo qaadin, xujatun mutlaqa. Maraasiilu Saciid ibn Lmusayibi kuwa la baaray bay ka mid tahay. Ibn Lmusayib waa iska hoos dhiganayoo ka baqahaya ya-da, laakiin Musayab iyo Musayib waxay ka wariyeen sayabuunii sayabahum Allahu, waana foofiyeen, meel hijabday naga tuureen inuu yidhi Saciid ibn Musayib taabicigii weynaa. Fayakhaafuuna wayaquuluuna Saciid ibn Musayib. Amaa daabit dabdiga wuxuu yidhi kulu musayibin fabilfatxi, ha fabilfatxi, kulu musayibin fabilfatxi siwaa Abi Saciidin faali wajhayni xawaa. Mid walba wuxuu yidhi inta kale Musayib baa layahay, laakiin Saciid ibn Musayib aabihiis oo waxaa jirta xataa xadiiska saxiixa ah in magaca nabigu ka bedelay, markaas waxoogaa diiday. Adigu ninka odaga armu mar diid saasana ma ahayn waxoogaa. Famaa zaalat ilkhushuunatu Saciid ibn Musayib ahayn, magac kalu ahaa horta asaguba ahay aabihiisi. Maxaa la oran jiray Saciid ibn Musayib? Aabihiis ibn Musayib sooma ahayn, magac kale miyuu lahaa? Khushuunada magac kutusinayuu ahaa. Khushuunadii waa naga hari weyday buu yiri marka aabba xoogaa magacii uusan aad diidda saasana midhaa ma ahayn. Aabihiis saxaabi ba ahay, waqtigaana lasoo maray baa waxaa dhici karta maraan saxaabi la ahayn xataa. Wamaa dakarnaahu min raddi lmursali, reer makaad buu ilaa aabihiis ahaaye, axaadiidtana waa wariyaaye, oo wuxuu yidhi waxa aan sheegnay oo in mursalku la radinayo marduud uu yahay, inamaa huwa fi maraasiili gayri Saciid ibni Lmusayibi, wa amaa maraasiilu Saciidin fahiya xujatun yurajaxu biha. Futishat, isaga war kale ma ahan, iyadu waa xujo. Maxay tahay yurajaxu biha? Yuxtaju biha maa yidhaahdo. War annakaa yaabananay cibaarada waxaa iska leh waraqaadka hala fiirsho. Fa inahaa xujatun, horta haddayba tahay xujo yurajaxu biha, waxaa la yidhahdaa axaadiidta mursalka weliga wax waa lagu rajaxaa. Mursal oo dhan midkaa la tuurahayo waa kala rajaxaa, laba mursal oo ishaysata haddii mursal mursal kale u yimaado waa cuslaynaya. Yuxtaju bihaa xujatun, wixii ka dambeeya yurajaxu bihaa wa xujatun baa loogu sii daraya, yurajaxu bihaa kama daba marto. Wa Saciid bnu Musayibi min kibaari taabiciina buu ka mid yahay, laqiyaal casharata tobankaba waa la kulmay, fahuwa min kibaari taabiciin. 50 sano soo muusan oran kitaabkan rasaaisha arbacu rasaa'ilada iyo mid rasaaisha ka mid ahaa baa qorayay bay ku taalay. Wata rag waaweyn baa leh ogow, qaar baa waxay arbacu rasaa'il baa wa daciif baa ku jira ka carara. Salaadii Ilaahay buuna miisaan iyo meel saaraya. Waa Abu Daawuudka ugu daran la yidhi fiqiga o dhan sagaa laga qaata imsaa daciif ku jirta. Mase nin xaafidahoo imaamahoo mutqinaha wuxuu soo dhigaya daciif waahiyahoo aan fadaa'il alacmaal loo xujaysanaynin, waaba kitaabka salaad loo helay marba kama hayaane. Taariku salaad iyo geelle iyo gaariley yaa loo helay. Marka imaamkii mufti maka iskale, imaamkii weynaaba iskale waayahay. Wuxuu yidhi kaana yusqidu saxaabiya buu ridaabiyey lilikhtisaari. Wuxuu yidhi haddee siduu uga warinay uga warinay marka dambe faraha ka qaadaya. Waqad futushat maraasiiluhu, waa la fatashay, fawujidat kulluhaa masaaniida, kulligeed waxaa lagu wada ogaaday inay tahay mid wada xiriirta oo weliba bisaxaabiyin bay ku xiriirtay. Hadday bitaabiciyin ku xiriiri lahayd waa kana waxay masaaniid ku tahay. Rawaahaa lahu waxa u wariyey asaxaabiyu aladii asqadahu, saxaabiga uu ridayaana u wariyey, can inabiyi buu uga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa fi lgaalibi badanaana waa sihruhu, waa sodogiisa abuu zawjatihi ah Abuu Hurayrata ah radia allahu canh.
Walbaxthu fi lxadiidi intii muhiimka ahayd waa ka sheegay. Xadiidka mursalkaa wuxuu yidhi dhexdiisa la baaro, tawiil waa dawiilu dheyl, waa faraq dheer yahay. Waqad sanaftu fiihi baxthan mustaqilan, baxthi keliyoobay oo ku gaarana waa ku sanifay. Falyarjic ilayhi, baxhigaasuu kale man shaaa. Alxadiidu almucancanu mucancanun ka can saciidin can karam buu yidhi. Xadiidka la cancaneeyey, alcancanatu fi lxadiidi an yaquula raawi, cancanada xadiidka dhexdiisa ahaatee waa inuu raawigu yidhahdo can fulaanin can fulaanin, oo fa yarwii bilafdi can uu ka wariyo, laa bilafdi xadathanii aw samictu aw maa fii macnahaa. Xadathanii, samictu, shaafahanii iyo wixii la macnaa oo min alalfaadi alfaada ah. Waxa macnaheeda ahi min alalfaadi lafdiyaalka xaaluu yahay, mintuna waa biyaamiyu jaari majruurkuna macnahaa ka xaale, lafdiyaalka xaaluu yahay, min alfaadi taxamuli lafdiyaalka xambaarashada xaaluu yahay, lafdiyaalkaasoo alla timid ah tadullu cala samaaci in lagaba soo maqlayba ku tusisa, ama qira'atu cala sheekhi alqira'atu calayhi ku tusisa ma ahan. Marka mucancan iyo waxaa isla mid ah mu'anan. Ka waran xukunku waxa weeye labada sheekh oo cantu ay u dhaxayso inay kala qaateenna waa dhici kartaa, in qof ka maqan yahana waa dhici kartaa. Maxaan ku xukminaynaa? Mu'anan sidoo kale weeye, xadathanii fulaanun ana fulanan baa udhexaysa, ama xadathanii fulaan can fulaanin, labada cantu ay udhexayso hal meel hadday kasoo gasho waa mucancan fii mawdicin waaxidin ama fii mawdicin ama fi halaatin waa mu'anan. Ka waran maa xukmuhu? Walxadiidu lmucancanu xujatun bishuruud, waa muttasil waana xujo, munqadicna ma ahan, mursalna ma ahan. Haddii la yidhaahdo can Alxasan Albasri can inabiy sala allahu alay slam qaal, xataa mursal ma ahan, waa xuja laakin bishuruud. Idaa lam yakun ilmucancinu, ninkaas labadaas canta ku dhex jirta ninka ka sokeeya oo ku xiga oo cancaneeyey hadduusan ahaanin, maya waa ninka labada canta ku dhex jirta kan soke, hadduusan ahaanin mudalisan madax abaalaa ah oo mugdiyeeyaa ah hadduusan ahayn. Qofka mudaliska ahi inuu ku daciif noqonahay ma ahan, isagaa tadliisku qaybsamee. Mudalisiin rag mashaayikhoo waaweyn baa mudalisiin ahayeen, rag kibaaraha waxaa jiray nin kabiira inay usoo fadhiisteen, markaasuu wuxuu ka fahmay annahum yaxtarizuuna can tadliisihi, inay maanta tadliiskiisa iska jiraan, oo famaa dallasahu wuxuu u tadliisiyo aysan ka qoraynin, ilaa tadliis baa sheekha lagu bartay, waa rag waaweyn. Xataa nusiba tadliisu lisufyaanayni wa maraa'i lmu'miniina fi lxadiis, sufyaanaynka ba xataa loo nisbeeyey, ragay ku kalsoon yihiin. Mar hadduu yihahdo qaala, mudalisku waxa weeye qofku qof haddii uu uga wariyo bilafdin yaxtamilu samaaca iyo wacdamahu, waxa uu ka warinahayana waxaa la yidhaha tadliis. Waxaa la yidhaha waa markuu ka wariyo qof waxuusan ka maqal lafdiga yaxtamilu samaaca, qaala, dakara, can fulanin, ana fulanan, taas maanta o dhan. Marka ragga mudalisiinta markaas wuxuu ka fahmay maanta inaysan qorayn, ilaa yeerinta uu yeerinayo ka garanaya, ma ogtahay tadliiska inaysan xabadna ka qorayn buu ka fahmay. Wax alla dariiqii ay yaqaaneen oo dhan tadliiska bunta ka ragay jid kale usoo saaray, ilaa hadalku meel ka hakinahaya waxba kusan, markaas la iska qoraya samac weeye maanta, war maanta sheekhi waa warkiisa. Markaasuu yidhi hal dallastu lakum, wax tadliisa ma idin sameeyey? Laa baa lihi, maanta tadliis ma jirin. Markaasuu kulamaa dakartu can fulaanin, wax alla waxaan hebel ka sheega oo dhan, fa inamaa huwa can fulaanin can fulaan, hebel baa ka maqano, hebel bay ka socotaa, hal xaba kama ana maqan. Yaab, maantay tadliiskaan iska jirnay waa ka dhacday. Marka waa dhacaysaayo isagaa duruqdiisa ay badan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi waa inuusan mudalis ahayn liitisaali sanadihi fi daahiri, maxaa yeelay waxaa la yidhi mucancan iyo mu'anan iyo waxaa loogu xukmiyey mutasil inuu yahay. Waxaa la yidhi haddee sanadkiisu sida muuqata inuu ka qaatay baa can fulaanin sheekha uu leeyahay daahira, inuusan ka qaadanna waa khayru daahiro, waa ta'wiil. Marka daahirkaasaa lagu daynaya, laakiin nin lagu yaqaanay ragga inta tuuro oo lagu yaqaanay waa inuusan ahayn, saasa waa inuusan ahayn, shardi weeye. Bukhaariga iyaa buu dhexdooda rag lagu yaqaanay sufyaaniinkii baa dhexdooda waxaa dhacaya ayadoo can ay ku jirto anna ay ku jirto, oo hadhowtii buu meel un ka sheegaya iyo kitaabahana buu caddaynayaa inuu ninka meesha ka maqan ninka uu yahay. Meel laga ogaadaba waa wixii saxiixeynka ku jirahay waa xujatun. Calaa tafsiilin buu ku dul sugan yahay buu yidhi, oo fi lmawduuci, oo meesha mucancanka, almawduuc mawduuc lmucancan, meesha mucancanka kala saar ku sugan, oo yudlabu fi lmudawalaati wa fi mustalaxi alxadiidi laga dalbaya, dhexdiisa baa la dalbaya. Alfaadu taxamuli waladaa'i hadhowti waxay leeyihiin lahum, waxay u kala magacaabaan duruqu taxamuli wa alfaadu ama wa siyaqu ladaa'i. Qofku dariiq buu marka hore xadiidka kusoo qaadanaya, hadhowna Lafdi buu ku gudbinayaa. Markuu xadiidka soo qaadanaya, qofka qaadanaya waa taxamul buu samaynaya, sheekha u sheegayana lafdul ad buu samaynaya, waa iskala leeleeyihiin. Marka idaa qara'a shaykhu wagayruhu yasmacu, xadiidkan wuxuu ku soo qaatay sheekha akrinahayey, inta kalena way maqlahayeen. Waa dariiqa ugu quwada badan, samaac min lafdi sheekh baa la yidhaha. Sheekhi baa laga maqlay. Waa sida annaka dhaqankeena aan ku kala qaadano xadiid iyo keyrna, diinta o dhan waa isku wada mid. Waa dariiqa ugu awooda weyn. Yajuuzu liraawiya, hadhow ninka raawiga waxaa u banaan markuu gudanayo, an yaquula xadathanii sheekh fulaan, akhbaranii sheekh fulaan, samictu waaba ka horeyse. Raawiga sheekha ka maqlay waxaa ugu horeysa samictu fulanan yaquul, xadathanii fulaan, akhbaranii fulaan. Wain qara'a, waa dariiqi koobaad, asamaac min lafdi sheekh baa la yidhahdaa, dariiqu taxamulka. Samictu iyo akhbaranii, xataa akhbaranii maba jeclaba. Wain qara'a huwa calaa shaykhi, hadduu sheekha ku dul aqriyo, waayihii dambe asagoo kale akhbaranii loomaba isticmaalaba. Waayahay, Bukhaarigana wax badan baa intaas ku khasmaya, marka dambe xadathanii sayfaysh iskaga wada geliyey. Fayaquulu, wuxuu odhanahayaa akhbaranii, walaa yaquulu xadathanii, liannahu lam yuxadithu. Wuxuu yidhi haddii uu sheekha ku dul aqriyey, asagaa kusoo dul aqriyey sheekha, markaasu wuxuu yahay kii ku dul akrinayay ama kii maqlahayay sheekha iyadoo lagu dul aqrin. Alqiraa'atu cala sheekh baa dariiqu taxamulkan la yidhahdaa. Hadhow markuu xadiidka warinahay ma odhan xadathanii sheekh fulaan baa ii sheegay, ma leh, ee wuxuu akhbaranii fulaan, hebel baa warkaan isiiyey, akhbaranii fulaan, hebel baa ii khabray khabarkan iyo arrintan, hebel baan ka helay warkaan, hebel baan ka helay, waa ii sheegay hakada ayuu yidhi. Samictu xadathanii looma ogolaa ninkaas, akhbaranii waa loo ogolyahay. Wa minhum man ajaaza xadathanii, oo u sheegaya intuu maqlahaya hadduu ogolaaday warkuu sheegaya, qaar baa ogolaaday. Qaala almaxaliyu, wuxuu yidhi Jalaaludiin Almaxalli, wa calayhi curfu ahli lxadiid, inaysan xadathanii meeshaas aan loo diidaynin alqiraa'atu cala sheekh, laakiin ijaazadaba aan loo ogolayn, lianna alqasda aliclaamu biriwaayati can ashaykhi, maxaa yeele qasadku waxa weye mar haddaan inqidaac jirin waa ogeysiin, warinta lais ogeysiinayo sheekhii in laga wariyey bidariiqi asamaac min lafdi sheekh ama bidariiqi alqiraa'ati cala sheekh. Dariiqa saddexaad waa kana, ayadaa marka hadhow fara badatee, kuwaas waa iska yara labo. Wain ajaazahu, xadiidkan hadduu ogolaado ashaykhu, sheekhiiba qofka inuu ka wariyo uu ogolaaday, waa u gudbiyey min gayri qiraa'atin, akrin la'aan, laa sheekhu ma akrin walaa daalib kuma dul akrin xadiidkan, kitaabkan waxaanoo wada dhan, ajaztu hu laka an tarwiyahum canii, inaad iga werisid baan kuu ogolaaday. Fainahu yaquulu ajaazanii, waa midda ugu cad, aw yaquul akhbaranii ijaazatan, wuu ii sheegay, akhbaranii sheekh fulanun ijaazatan ama ajaazanii, waa midda ugu cadcad. Xataa waxay u isticmaalaan akhbaranii waayahan dambe iyadoon ijaazatan ku xirnayn baaba ijaazada loo daayay. Albaabicu raabicu, baabkan afraadi, fi lijmaaci, wuxuu ka hadlahayaa kulanka culammadu ay xaadiso xukunkeed ku kulmaan. Alijmaacu luqatan waxa li alcazm, ajmaca waa go'aansaday ijmaacan. Qaala tacaala faajmicuu amrakum, arrintiina hal far a ku noqdo wada go'aamiya, ay iczimuu, iczimuu calayhi, arrinkiina korkiisa gooya. Wayaأtii bimacnaa alitifaaqi waa ku yimaada, yuqaalu ajmaca alqawmu calaa kada, dadkii arrintaas isku waafaqaan, ay ittafaquu, ay go'aan waa isku dhow yihiin. Waistilaaxan waxa la itifaaqu lmujtahidiina, kulli lmujtahidiin baa laga wada, mujtahidiintoo dhan oo iswaafaqa, min ummati Muxamedin xaal ay ka mid yihiin mujtahidiinta ummadda rasuulka Muxameda sala allahu alayh wasalam, bishardi ummadihii kale maya, ijmaacooda xujaha lama oran sala allahu alayhi wasalam, calaa xukmin ay isku waafaqaan. Hadda annaku waxaan ka hadlaynaa ijmaaca fiqiga iyo xukunka tasxiixa iyo ibdaalka iyo waxaasan ka hadlaynaaye, marka waa ku qaydina xukmin sharciyin ee waa isku mid ijmaacu xukunka luqada kulli waa wada gelaya, xujuuna ku wada yahay, dunyawiyaadku xataa xujo ku yahay, sharciyin oo diini ah, luqawiyaadkii iyo dunyawiyaadkii baa baxay. Fii casrin, waqti dhexdiisna ay isku waafaqaan, casrigaasoo hayri casrihi, zamankiisi aan ahayn. Marka inqiraadulcasri inuusan shardi ahayn, hal maraho haddii la hela ay isku itifaaqeen kafaa. Marka naqalatulijmaaci baa soo rarayaan oo ragga aqoonta u leh, Ibnulmundir iyo rijaasha la mid ah, waxay leeyihiin ittafaqa culamaau lamsaar, waxay isku waafaqeen bay leeyihiin calaa kada. Shuruud lijmaaci wa min khilaali tacriifi, wuxuu yidhi tacriifka dhexdiisaan asaabiqi ee noo soo hormaray baa yumkinu waxaa suuragala an nacrifa shuruud alijmaaci inaan ka garano. Waaye ma hadda uu rabo sidii jamcujawaamic wanaahika bihaa oo aad ay ugu ammaaneen, hal tacriifu inta ku dhuftay buu dariiqii.
shuruudiisii, waxaan leeyahay wax alla wixii axkaam ahu lahay oo dhan buu markaas ka dhaliyey. Waayo shuruuddaasna waxaa weeye an yakuuna almujmicuuna inay ahaadaan dadka ijmaaca samaynaya min almujtahidiina waa inay ka mid ahaadaan. Falaa cibrata biwifaaqi gayrihim walaa khilaafihi walaa bikhilaafi gayrihim. Dadka aan mujtahidiinta gaarin, walow dad haba noqdeen fiqiga iyo aqoon lamaba yidhahdo alculamaa alfuqahaa, waxaan iyaga ahayn lama yidhahdo. Walow dad diinta ku noqday macrifo u leh oo khibrad ku leh oo usuuliyiin ah haba ahaadeen, hadday iswaafaqaan iyo haddii ay khilaafaan dan laga leeyahay lama arka. Mar haddaan qofku darajadii iyo labeelkii gaarinin, ummadda dadka ugu horeeya weeye un. Marba ijmaaci baabi'i mahaya haddii mujtahidiinta ay baaba'aane, ee marba dadka ugu horeeya, dadka diinta ugu aqoonta roon, kuwaasaan dalaal isku waafaqaynin. Kuwa kale wixii iswaafaqooda iyo khilaafkooda, iyagu ama iskhilaafaan ama ay mujtahidiinta khilaafaan, laa cibrata bihim. An yakunuu min almuslimiina, mujmiciintu waa inay mujtahidiinta noqdaan, haddana mujtahidiintu kulli waa inay wada muslimiin noqdaan. Falaa cibrata biwifaaqi gayrihim walaa khilaafihi. Waxaan muslimiin ahayn wifaaqooda, iswaafaqooda, ama kuwaan soo waafaqaadooda iskhilaafkooda ama kuwaan khilaafadooda, wax fiiro la yidhahdaa kuma sugna. Lianna sharca warada bicismati ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, sharcigu rasuulka ummaddiisa macsuumnimadeedu ku soo arooray. Wadalika biqowlihi, kaasina wuxuu ku sugnaaday sala allahu calayhi wasalam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaalatin. Xadiidka waxyaaba dhan oo xoojiyey iyo xukunkiisoo aada ummaddu u qaadatay oo ay dhici kartaba inay isku ijmaaceen buu haysaa. Waa adag yahay xukunka xadiidku sheegayo, waxyaabo badan baa ku tusinaya ilaa aakhiri zamaan soo diinkana noolaan mahay ummaddu inay dalaalo isku waafaqdaan ma suuragal ah. An yakuuna alxukmu sharciyan, xukunku waa inuu noqdaa xukum sharci ah. Sharciyintii ugu dambeysay buu hadda haya. Lianna alxaadithata, maxaa yeelay dhacdada, allati dhacdadaasoo takuunu maxala nadari lfuqahaa'i, oo culamada fiqiga xalaashii xaaraamta aqoonta u leh maxalu nadarkooda iyo maxalu fiiradooda ah, hiya alxaadithatu sharciyatu, waa xaadithada sharciyada ee fain kaanat gayra sharciyatin, waa xaaditha dibiya ah, bian kaanat lugawiyatan aw dunyawiyatan, bian kaanat dibiyatan, waa takhtarnimo, shayga noocaasi, maadada noocaasi, cudurka noocaasa inuu did u yahay, saasoo saasa inuu yahay bay marku ijmaacayaan. Ama waa lugawiya, faadu tacqiib inay faa'iideyso bay ku ijmaacayaan. Fa inahu yanduru bihaa, shanigu wuxuu yahay buu yidhi, yanduru bihaa xaadithadaas waxaa fiirinaya culamaa u luqati baa fiirinayaan. Waa tana aw dibiyatan takhtariya hadday tahay mid takhtariye ah, fainamaa yanduru fiiha aladibaau wayujmicuuna fiiha wa ijmaacuhum fiihimaa xuja, qolo walba ijmaacoodu baabkooda xuju ku yahay. Laa budda, shardiga afraad, an yakuun ilaa fii casrin gayri casrihi baa sharciyinta kasii dambeysay. Ijmaacu waa inuu dhacaa fii casrin zaman oo gayri casri rasuuli sala allahu calayhi wasalam, zamanka rasuulka intay rasuulku uu noolaa. Aayaadkii axaadiitu hadda waa intaasayba dhaceenba. Qiyaasku waqtigaasna waa suuroobay, kadibna waa suuroobay ijmac, laakiin ma suuroobay liistixaalati inciqaadi lijmaaci fii casrihi, maxaa yeelay ijmaac inuu nabiga zamankiisii guntanmo waa mustaxiilnimadeeda. Lima wadalika wabayaanu dalika, arrinta caddaynteedu yaxsulu wuxuu ku dhacayaa liannahu laa budda an yakuuna min maca almujtahidiin. Haddii zamankii rasuulka la yidhahdo hala ijmaaco, inuu mujtahidiinta ka mid noqdahay waa khasab, ijmaacayaan. Rasuulku mujtahidiinta xukunka ku ijmaacahaya, haddi waa rasuulkii dhammaaye inuu la jiraayo horta waa khasab, ko waa muqadimo soo wad. Fain waafaqahum falqowlu qowluhu, haddii asaga iyo inta kale isku waafaqaan qowlkiisa xadiisahu xujo ah. Walaa cibrata biwifaaqihim wain khaalafahum, walaa cibrata biwifaaqihim, ayada iyaga ugu tegidoodii wax ma taraysaa, laa yuuxaa ilayhim, loo waxyoon mahayo. Falaa cibrata biwifaaqihim, waafaqaadoodu intaasoo awoodana tari mayso, intaasoo awoodana ka dhimi mayso. Bal qowluhu huwa alxadiidu alxuja, xujada ka saraysa ijmaaca. Ilaa martabada saddexaad baa ijmaaca loo arkaya dhinac markii la fiiriyo, waa sax, waa martabada saddexaad. Wain khaalafahum, haddii rasuulku khilaafo ee waxay yidhahdeen aayad xugum laga qaadanayo, masale kalaa jirta, aayad xugum laga qaadanayo ama xadiid xugum aad adigu ka qaadanaysid, aayad iyo xadiid ijmaac kuma dhaco. Laakiin aayad xugum laga qaadanayo ama xadiid maqbuul ama saxiixda ama xasana xugum laga qaadanayo iyo ijmaac xukumkiisa hadday iskhilaafaan, ijmaaca la rajaxaya. Lima? Waxaan qaadanaya ijmaacan waa culamadii kumana ijmaaceen aayaddan iyo xadiidkan xukumkeeda kumaysa ijmaaceen, kana way ku ijmaaceen. Kay ku ijmaaceen baa ka awood weyn kaysan ku ijmaacin. Aayadda marka meesha lagu kakabinaya, xadiidka meesha lagu kakabinaya laga daayo weeye macnaheedu. Markay ku leeyihiin ijmaaca la hormarinaya xagga taqdiimka, waa saa macnahaas. Ee isagu martabada saddexaad baa atashriicu thalith.
Hadduu khilaafana falqowlu qowluhu weeye, walaa cibrata bikhilaafihim. Saasaan marka waqtigii rasuulka uusan ijmaac u suuroobin bacda nabiyihaa buu yidhi. Shan waa sii wadaya, laabudda min itifaaqi jamiici almujtahidiina, ashaa laga gartay itifaaqu lmujtahidiina waa jamiican. Falow khaalafa waaxidu minhum, hal midaha kusoo darsami waayey, laa yancaqidu lijmaacu, ijmaacu xirmi mahayo. Wahada yu'khadu, xukumkan itifaaqooda itifaaqu ljamiic inuu shardi yahay, yu'khadu waxaa laga qaadanaya min alif wallaami alatii tufiidu listiqraaqa alatii fii qowlina almujtahidiin. Aliftaas iyo laamtaasoo istiqraaqa faa'iideynaysa, aliftaas iyo laamtaasoo qowlkeyga almujtahidiina baa wuxuu ahaa macnaheedu almujtahidiina jamiic almujtahidiin, hal midihi waa inuusan ka harin. Waa hadda waktigaa ijmaacu uu dhacahayo kadib mid ka noqon karaaba ma jira muctamadka. Inqiraadulcasri ka waran, zamanka go'itaankiisa, xukunka lixaad oo laga qaadanayo. Wa hada shardu mukhtalafun fiihi. Inqiraadulcasri waxaa la yahaha mujmiciintii kii ugu dambeeyey waa inuu dhintaa. Shardigan ka waran, mujmiciintii sidaa inay ku dhintaan oo qof ka noqda la waayo ma shardi ba? Shardigan waa la isku khilaafay. Waljumhuuru badanka alcadam, aljumhuur waa badan. Yarkabu buu yidhi, yarkabu kula caaqilin jumhuuri, wuxuu korahayaa buu yidhi bacad kastoo madhalays ah oo jumhuurin cadiim, jamaahiir bay ku jamciyeen. Waljumhuuru walcadiimu midka badan, alcadamu oo ugu faraha badan min alusuuliyiina xaaluu ka mid yahay calaa cadami ishtiraadihi. Shardigaana shardi ma ah. Waxayba qabaan haddii la helo saacad ay hal mara isku waafaqeen, ummaddii baa iswaafaqday, ummadda lagu sheegayana waa aimada ugu horeysa, ummaddii baa iswaafaqday haddii la yidhahda markaas xujo ma ahan ummaddii oo dhan, ummadoo dhanna waa iyaga oo dalaalo isku waafaqdaa ka dhalan lahayd. Aayaadka iyo axaadiistu siday caddaynahayn aayaadkan laga fahmay ummaddan shay baadida iskuma amaan karto ficlan, ictiqaadan, qowlan. Markaasuuba xujo noqday, ninka dambe oo ka noqon karaan ma jiro. Saasay mujtahidiin raggaas rajaxayaan. Ragga kalena waxay rajaxayaan oo shardi ka dhigahayaan ilaa ay dhammaadaanba xujo noqon mahayo, waxaa laga noqon karaa bayna leeyihin. Wanacnii bihi inqiraad alcasriga waxaan uga jeednaa, hal yushtaradu an yamuuta jamiicu lmujtahidiina, ma la shardinhayaa mujtahidiintoo dhan inay ku wada dhintaan sidaas, xataa yasiira alijmaacu xujatan likay si ijmaacu xujo u noqdo, lixtimaali an yarjica axaduhum, maxaa yeele waxaa suuragala axadkood inuu noqdo camaa ajmacuu calayhi, wixii ay ku kulmeen, itafaquu baa laga wadaa. Qaala alusuuliyuuna laa yushtaradu hada, badankooda weeye, liannahu lam yunqal can axadin min asalaf ishtiraaduhu. Shardigan maanaka hadda waxay yidhahdaan samaynaynaa raggii salafka ahaa mutaakhiriintii baa laga soo raray, raggii horaan shardigaa xiran, facalimna annahu laa yushtarad ishtiraaduhu. Inqiraadka shardi xirashadiisa salafkii culamadii hore qayb qof ka mida lagama hayo. Bal ixtaja bacduhum calaa bacdin bilijmaaci fi xayaati lmujmiciin, bal waxaaba laga hayaa didkiis oo bacdi oo raggii hore ah baa waxay xujaysteen, qaar u xujaysteen kulankay u xujaysteen, ummaddaa ku kulansane ayadoo raggii ku kulansanaa ay nool yihiin. Fii xayaati lmujmiciina, mujmiciinta xayaatadeedii dhexdeedii bayna ixtaja ku tacalluji bayna xujaysteen. Wa ama ixtimaalu rujuuci bacdihim, ciladan la leeyahay inqiraadku waa shardiyo waa inay ku wada dhintaan, amaa qaarkood noqodkiisa suuragalkiisa can muwaafaqatihi uu ka noqdo bacdigaas waa axadkaas waafaqaadiisa asaabiqati ee usoo hormartay lahum ayaga uu waafaqay, fa inahu rujuuciisu mamnuucun. Haddii la helay wakti uy iswaafaqeen yuusan ma dheeraan, markaasuuba xujo noqday, kamana noqon karo. Wadaalika sababtaasina waxay tahay, wasababu dalika yaxsulu wuxuu u dhacaya arrintaas sababteedu ana alijmaaca ida incaqada, hadduuba saa u xirmo, saara xujatan mulzimatan liljamiici, wuxuu noqonayaa xujo ku laaziminaysa dhammaan, asagiibaba xujo ku tahayba. Walaa yajuuzu liaxadihim, hadduu rabo inuu ka noqdo marka hore yuusan waafaqin, an yarjica can wifaaqihi, waafaqaadiisii ligayrihi u waafaqay axad ka noqon karaa ma jiro. Walaakin in qulnaa biana inqiraad alcasri xujatun, waa shardi aada looga adag yahay haddaan raahno, laakiin zamanka go'itaankiisa waxaa laga wadaa inqiraadu ahli lcasri, mujmiciintii kii ugu dambeeyey inuu dhinto haddaan raahno, wahwa qowlun daciifun limaa qadamnaahu, waa qowl taag daran, waana sababtii aan soo hormarinay, humaaga aan soo hormarinay. Fa inahu shanigaa wuxuu yahay yuctamaru waxaa la fiirinhayaa fi inciqaadi lijmaaci, arrintu waxay noqon ijmaaca xirankiisa dhexdiisa waxaa la fiirinayaa man wulida fii xayaatihim, qofkii intay noolaayeen dhashay, waa la dhalay, watafaqaha waa faqiihoobay, faqiih buu noqday, wa saara min ahli lijtihaadi, waa inuu wax ka waafaqaa. Xataa kaas masagaaba xarig xirmahayaba ah, xataa kaas ilaa uu dhinto xujo noqon mahayo, fal ijmaacee xujo noqonaya. Marka qofkii Qofki ugu dambeeyey ayaga intuu noolaa ninkii mujtahid noqday asna waa taagan rafaad. Wakadalika yajuuzu lahum calaa hada alqowli, qowlkan korkiisa waxaa u banaan an yarjicuu can dalika alxukm, inay ka noqdaan aladii ajmacuu caleyhi, qowlkan se u tuurahayeen oo tuurahayeen, marka dambe waxayba ku sigteen inay baabi'iyaan. Walmuctamadu, qowlka la cuskanaya ahi, annahu ana sha'na laa yushtaradu, arrintu waxay tahay inaan la shardinaynin inqiraadulcasri, zamanka go'itaankiisu shardi inuusan ahaanaynin. Wa ana alijmaaca ida incaqada lazima aljamiica, inuu ku laazimahayo mar hadduu xirmo alcamalu bihi bilijmaaci. Waman wulida fii xayaatihim bacda ijmaacihim, gooray kulmeen kadib marka maxaa ka xuguma qofkii inta la dhalay oo maxaa laga wadaa watafaqaha wasaara min ahli ijtihaadi fii xayaatihim kulli ama qaar intay ka nool yihiin, lazimahu alcamalu bihi, asagaan meel kale aadi karin, ayagana meel kale ma aadi karaan bilijmaaci. Walam tajuz lahum, ma u banaanaanin mukhaalafatu ijmaacaas la khilaafidiisa, laakin yushaarikuhum, balse waxaa jirta wuxuu la wadaagsanayaa fi lijmaacaati alqaadimati, ijmaacyaalka soo gelaysa. Markuu faqiih noqday kadib halkii ijmaacaho yimaada hadduusan wax ka waafaqin ijmac noqon mahayo. Xujiyatulijmaaca, xujanimadiisa wuxuu ku yidhi: yuctabaru lijmaacu, waxaa loo arkaa min aqwaa wa ahami alxujaji asharciyati. Sheekha hiituye mar hadduu qabsado xujanimadiisa wuu ku dheerdheeraadaa, dad uusan magacaabayna aad buu ugu ridaa qowlka. Ijmaaca waxaa loo arkaa xujooyinka midka ugu xooga badan, xujooyinka kan ugu xooga badan, xujooyinka kan ugu muhiimsan mid ka mid a xujooyinkaasoo sharciga diinka islaamka qur'aanka soo bilowdo, wain kaana almartabata thalithata, liannahu macsuumun can alkhada'i, maxaa yeelay sida qur'aanka iyo xadiidkaba qaa'ilkiisu khada looga dhowray baa qaa'ilka ijmaacuna khada ka dhowran yahay. Wa huwa aladii waqafa, wuxuu yihi ijmaacu waa midka istaagay fii wajhi lmuxarifiina, dadka iyo walmubdiliina, diinta islaamka kuwa rogahaya, kuwa taxriifka samaynaya oo roga, kuwa walmubdiliina asxaabulbaatilka, kuwa ahlulbaatilka ah. Abdala haddaan idhahna hamsadeeda hamsatu sayruuro ahayd. Aladiina xaawaluu, kuwaas wejigoodii kan inta istaagay diinta u diiday weeye inay meel kaliya ka soo dacliyaan, kuwaasoo xaawaluu isku dayey ta'wiila nusuusi, nusuusta inay leexiyaan, iyo waxay isku dayeen walkhuruuja bihaa, nusuusta inay la baxaan can daahirihaa, inay kala baxaan. Walowla alijmaacu, haddaan ijmaacu jirin, laqaama kathiiru minman dakarna, dadka muxarifiinta iyo mubdiliinta ah dad badan oo ka mid ihi oo min asxaabi alahwaa'i, dadka ahlulbidaca ah oo naftooda waxay jeclaatay diinka soo dabageliya, ahlulhawooyinka, waxay u istaagi lahaayeen bita'wiili nusuusi wa xamlihaa, nusuusta leexinteeda iyo nusuusta ku xambaarideeda, calaa jahlihim ay ku xambaaraan, wa shahawaatihim rabitaamadooda ay ku xambaaraan, wa ahwaa'ihim jacayladooda, maa yashtahuuna waxay rabaan oo wayahwuunahu ay jecel yihiin inay ku xambaaraan. Walidaalika wajadnaa asxaaba alahwaa'i, waxaan helnay dadka asxaabulahwaa'iga yaxmiluuna iyagoo cala alijmaaci, xamala calaa kada waa weeraray weeye, ayagoo ijmaaca korkiisa weeraraya xamlatan cashwaa'a, weerar indhala, weerar oo waxaa la yidhahdaa khabada khabda cashwaa'a, hal oo midda indhaha la-ayd baa la yidhahdaa. Mashaa mashyata kadaa khabada khabda cashwaa'a buu iska batalaqsada, batalaq qardadam qarjalax oon jidaadan ku socon baa la yidhahdaa khabada cashwaa'a. Tansaa waxa weeye xamladaasoo ama xamlata cashwaa'a ama xamlatan cashwaa'a oo geed indhala ah, min ajli taxdiimi hada alxisni, waxay u weerarayaan ijmaaca daydkaas ama yogolkaas alxasiini, yogolkaas adayga badan, alxasiini ee aada u yogolsan. Waa xasiinku hadda dhuf wuxuu noqday xisniyaashii hoosna waa loo qodaa dhulka oo dhufays waa noqdaa, korna waa loo qodaa. Asalkii hore wuxuu ahaan jiray zamankii nabigaaba hoos loo qoday xataa. Yogolkaas alxasiini oo yogolnimada iyo adayga badan say taxdiim say u dumiyaan, wasuuri iyo xeradaas islaamka ku jiro oo almaniici ee reebidda badan, reebidda badan oon lasoo inta lasoo koro aan laga soo dhici karin, lilislaami islaamkana u ah suurka iyo xero u ah, liyasiluu ilaa ma'aaribihim, say u gaaraan danahooda, danayaalkooda darteed. Walaqad saraxa axaduhum, ahlulahwaa'iga axadkooda ahaa wuxuu caddeeyey saatan waa soo socotaaye. Walow aradtu an usamiyahu lasamaytu mashhuuran, haddaan rababi inaan magacaabo nin mashhuur ahana magacaabayaaye, waanan carabka ku dhufanayn, haddaan damca carabka inaan ku dhufto nin la yaqaan baana magacaabayaye. Fii bacdi kutubihi wuxuu ku caddeeyey ma fiicna magacow yaa xusna maa facal.
Biannahu yuriidu inuu doonayo tacdiima alijmaaci min ajli alwusuuli ilaa gaayaatihi wa ma'aaribi. Waaba sheegayba kitaabkiisii, wuxuu ku sheegay ijmaaca tacdiim shayga waa muxadam, burburintiisa inuu rabo, dumin ma ahan, hadmi ma ahan, degaan ka dhigidiisa, min ajli si uu gaaro gaayaadkiisa, yoolalka uu tooganayo, iyo wa ma'aaribihi, danihiisa. Faqaala wuxuu yihi bacda an shakaka fii wuquuci alijmac, sidiisaba wuxuu horta dadkii shaki ku geliyey ijmaaca dhicidiisa. Markuu ijmaaca dhicidiisii dhexdeeda shaki geliyey buu wuxuu yidhi: faidaa habata lanaa budlaanu lijmaaci, baadilnimadiisii buuba kuleeyahay hadday diinta, bal wuxuu balaayo iyo hawaa jiidanaysa. Ijmaaca baadilnimadiisu hadday noo sugnaatay, waa soo sugay buu ka wadaa. Walam tahbut lahu, haana calaynaa waxaa noo fududaanaya ta'wiilu nuzuuli Ciise bni Maryama, Ciise bni Maryama soo degashadiisa inaan awilno, aakhira zamaani uu soo deganayo inaan awilno, bibuduwi alkhayri wasalaax inaan ku awilno, khayr iyo salaax baa muuqanaya ee Ciise naftiisi ma ahan. Maxaana watana balaayada wata maxay tahay? Meel kale amnaa laga wataa. Uma dakara baqiyata maa yuriidu ta'wiilahu, kadib wuxuu sheegay waxa uu rabo awilaadiisa inteedii soo hartay oo min nusuusi alqur'aani wasunnati ah. Mid walba su inta ijmaaci u baabi'iyey ilaa asagu meeluu ka mara waayey naska inuu iska jiito. Idan markaasuu yidhi, markay arrintu saa noqotay, faaladii yaxuulu baynahu, waa idanta la yidhaahdo tanwiintoodu jumlay ka naa'ib tahay. Idaa kaana alamru kadalika buu yidhi. Idan faaladii yaxuulu baynahu wa bayna maa yuriidu, wuxuu yidhi asaga iyo danta uu leeyahay waxaa kala celinhayahay, huwa hada aljidaaru almatiin, waa derbigan adayga badan, walxisnu lmaniic, waa yogolkan ama daydkan ama dayrkan, dayr baa loo yaqaana ama yogole, almaniicu oo manaca weeye, ma ahan mafcil iyo midna ma ahan, fahuwa maniicun oo reebida badan, wa huwa alijmac, kaasaa diidan. Bal balagat isafaahatu, bal caqli xumadii waxay la gaartay bibacdihim ilaa an qaal, qaarkood waxay la gaartay ilaa intuu ka yidhahday bay la gaartay. Qaar baa saas ku hadaaqay buu yidhi. Waxay yidhaahdeen alijmaacu bidcatun bay yidhahdeen, maal baysan oran karin, waxay arkaan ba bidca baa la iska leeyahay, shirki yaa la iskaga tuuraya. Kaburat kalimatan, waa ay weynaatay, hiya taasaa weynaatay, ay kelimadaas iyadahaa weynaatay, kalimatan oo kelimad ah, kelimadaasoo kharajat min famihi ka soo baxday. Famaa qaala ma oran ilaa buhtaanan, nabyo maahana wax kale ma oran. Wamaa qaala ilaa zuuran, been la qurxiyey maahana wax kale ma oran, been abuur. Waqad qaala mithla hada qadiiman, asaga hortiis waxay annadaam saaxiibu ba'ba'shayba mar hadduu kitaabkan inuu leeyahay ba u caddeeyey. Saaxiibu kitaabi Nasri Tathliith buu yihi cala tawxiid, kii sanafay kitaabka saddex ilaah sheegidda subxaana Allahi in looga heliye tawxiidka in looga heliyey, kii kitaabkiisa sanifay oo heerkaa marayey baa hadda ka hor yiri buu yiri kama qaalahu Ibnu Subkiy, inuu kitaabka iska leeyahay halaga fiiriyo. Ibnu Subki uma badna, Bahaa-udiin Ibnu Subki saaxiibu Caarisul Afraax uma badna. Ee arrintu waxay u badan tahay sheekhan mualifaadka waaweyn laho, Taajudiini Ibnu Subki. Wa ayan kaana hada alqaa'ilu almushakik, qofkaas saas leh oo shakiga ijmaaca gelinaya, mid alla midkuu ahaadaba, waa ayantii shardiyad ahayd, ku ahaadaba, famaa mathaluhu, jawaabtii kuu rababa ha noqdee, famaa mathaluhu wa mathalu lijmaaci, famaa mathaluhu wa mathalu lijmaaci fi lislaam, asaga tusaalahaan usoo qaadanayna iyo maahmaahda iyo ijmaaca maahmaahdiisu islaamka dhexdiisa ma ahan ilaa kama qaala shaaciru, shaacirku wuxuu yidhi maahna wax kaloo mathala, laa najidu lahu mathalan ila kama qaala shaaciru: laa yaduru lbaxra amsa zaakhiran an ramaa fiihi gulaamun bixajar. Waa baxrigii anugu aadaanan uga wax badan, waa baxrumadiidkii. Faacilaatun faacilun faacilaatun, mase war ma ahan, laa waa midkii waxa weye ramal. Laa yaduru lbaxra amsa zaakhiran ramaa fiihi gulaamun bixajar, badda dhibi mahaya buu yidhi xaal uu amsaa ahaaday zaakhiran, weliba galabkii waa usii daran yahay. Haddana meesha amsaa galab bay sheegaysaa, mid ka haya xaal u ahaaday. Aramaa fiihi wiil inuu inta dhagax isla baaciyo gulaaman wiil bixajar inuu ku tuuro mash ku siiyo. Mathaluhu wa mathalu ijmaaci fi lislaami haakada. Waqad ixtajat alummatu alislaamiyatu, ummadda islaamiyada ahi waxay xujaysatay bilijmaaci min muftataxi amriha, arrinta ummadda islaamiyada bilowgeeda, min iftitaax ummadda islaamiyada amarkeeda bilowgeeda laga bilaabo, fii saqiifati Bani Saacidata, ilma Saacidaad saanqaafadoodii dhexdeedii bay ku xujaysateen, ilaa yowmina hada, walxamdu lilah calaa hadihi nicmati alcadiima, ilaa tan iyo maalinkeena.
Wa ilaa yowmi alqiyaamati in shaa Allah bay wasayaxtajuuna baa u taalla ayada ixtajat wasayaxtajuuna bihi ilaa yowmi alqiyaamati in shaa Allah. Walowlaa ana adaliila calayhi qadciyun, walowlaa daliilku inuu qadci ku yahay haddaysan jirteen, yacni ana adaliila daala calaa xujiyati alijmaaci weeye. Adilada ijmaaca xujanimadiisu way badan tahay, ummaddii inay isku waafaqaan bayba gaarin ijmaacu inuu xujo yahay, daliilkiisu inuu yahay mid la hubo xujanimadiisa kutusinaya haddaysan jirtin, lama alzama bacduhum bacdan, qaarkood qaar ma laazimiyeen oo ma xujaysan bihi ijmaaca, walama xtaja bihi ma xujaysan bacduhum calaa bacd. Dushuu kaa saaran yahay, xujuu kuu yahay, waa laba hadal isku macna dhadhow. Qaala Allahu tacaala min adilatihi: waman yushaaqiqi rasuula, qofkii khilaafa, min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, markii hanuunku u caddaaday kadib, qofkii rasuulka la dhinactamo oo dhinac u jooga maahana dhinac kala fadhiista oo la dhinactamo khilaafa oo wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, taana la xujaysta, jidka mu'miniintu ay mareen meel aan hayna mara, muslimiintii xugum ay ku ijmaaceen meel aan hayna mara, daruuriyaadka shardi ma ah. Nuwallih, qofkaas tawallisiinee, maa tawallaa, waxa uu faraha la galay waxaasaan u dhiibaynaa ciqaabkeeda, wa nuslihi jahannama, ciqaabkeediina waa kana gelinaa asaga jahannama, wasaa'at waa xumaatay jahannamo masiiran bay u xumaatay mid loo ahaado. Waqaala sala Allahu alayh wasalam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Wallahu aclam.